Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Janaal Kacas. Barnaamijkan galabta idiin sida xasaasi badan ah oo gobolka Sanaag iyo xasaasi galabta ka taagan ayaan warbixin weerdi ka sidaa. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka la egtay noo saar, sarkoodagana subscribe ku dhufo. Waa yahay, kooxihii huwantahaa iyo dhammaan huwantii gobolka Sanaag ku soo duushay xaggee xaalkeeda ku dambeeyey? Waa barnaamijkan galabta kuu sido. Ma dhabbaa ciidamo soo goostay oo kooxaha huwanta oo ay G36 iyo SSB dhexda isku hortaageen? Barnaamijkaasaynu falanqaynayna. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawow, mar labaad muuqaalka leegta inoo saar, channelka odagana subscribe ku dhufo. Waa yahay, arrimo xasaasiya ayaa ka taagan gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo nawaaxigeeda. Haddaba arrimaha xasaasiga iyo xaaladaha galabta gobolka ka taagan ayaynu si toosa isula wadaagaynaa. Kooxihii huwanta iyo dhammaan huwantii kusoo duushay gobolka Sool xaalkoodu wuxuu marayaa baynu diiradda saarayna, iyo deegaanka Fiqifuliye waxyaabaha ka dhex socday aanad ogeyn. Sirta kaa qarsoon baa daaha kaaga rogayaa. Waa yahay, kooxihii huwanta waa tii horta halkaa dagaallo qadhaadh oo habed weyne iyo kaadi weyne la kala baxay, waa kuwii halkaa ka dhacay, waa tii bele ka dhacday, waynagii ka warhaynay. Waxaaba ka kaalay galabta maaha barnaamijkeennu. Waxa weeye horta kooxihii huwantaa waa laysqabtay. Dhulbahante jifi jifi buu isu qabtay, jifi jifi ayuu isu qabtay. Nimankii la odhan jiray Jaamac Siyaad gaar bay u cadhoodeen, nimankii la odhan jiray Ugaaryahan gaar bay u cadhoodeen, Barkad gaar buu u cadhooday, Qayaad gaar bay u cadhootay, Bihibihii oo dhan gaar bay u cadhoodeen, cid wal oo haan wal oo Dhulbahante gaar ka mid ahayd gaar bay u cadhootay. Nimankii Warsangeli iyaguna gaar bay u cadhoodeen sida caadiga ah. Dabeedna waxaa la isweydiiyey xaaladda sidee dagaal ku socon karaa iyo muxuu ku dambayn karaa. Waa lagu kala aragti duwanaaday. Waa huwanta dhexdeeda markaa halkaynu falanqaynaynaa hadda. Waxaa lagu kala aragti duwanaaday dagaal xaggee buu ina geyn doonaa, dagaalka Ceergaabo intee buu sii socon doonaa, ma laga yaabaa in gobolkii Sool laynoo daba maro? Markaa sida caadiga aad wax u fahmayso, Dhulbahantii Jaamac Siyaad iyo lahaa nimanka laami dega ee guri laami ku yaalla difaaca ama uu degaanka u yahay, iyo nimanka la yidhaahdo guri Sanaag wixii ay ka soo faana galaan wixii degaa, waa lagu kala aragti duwanaada. Warsangeli gaar buu noqday, cidduu istaagay. Warsangeli isagu gaar buu noqday oo cidduu istaagay. Waxaana la sheegayaa dadkii Warsangeli ee deegaanka ka qaxay Ceergaabo ama magaalada Ceerigaabo gudaheeda inay soo noqdeen. Waynu xaqiijin doonaa, barnaamijkeena dambe ayaynu u dhigan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waa yahay, haddaba markii halkaa laysku qabtay ee xaaladdu ay xaggii waayeelka iyo waxgaradka iyo odayaasha ay qir iyo qir ka socon weyday, qayb ka midana ay nabadgeliyo, waa qayb Dhulbahante markaa ka mid ah, nabadgeliyo ayay ku baaqday oo dalbata, oo waxay tidhi dagaal meel aanu usii wada karayno iyo meeluu noo sii wadi karayo iyo nimada yaryare raamaha leh iyo maatadu meel ay noo wadi karaysaa ma jirtee, nabadgelyaan rabnaa. Xaaladda miyaad garani mase og tahay sirta ka dambaysa? Daahanan kaga rognaa barnaamijkan. Dagaalkii markii hore horta Ceergaabo qosol qosol ayuu la ahaa kooxaha huwanta, laakiin way xasuus daraayeene meeshan Ceergaabo ninkii heer Sheekh Isxaaq oo aan ogeynow ogow, Sheekh Isxaaq baa ku aasan, Barre iyo Yonis baa ku aasan, waa Yonis Cabdiraxmaan iyo Barre Cabdiraxmaan. Waxaa ku aasan Subeer Awal, waxaa ku aasan Ciidagale, waxaa ku aasan Muuse Ismaaciil, waxaa ku aasan Sabaroon. Cid kasta oo heer Somaliland waanu ka tagfiirana gobolkaasi horta ku aasanta. Niman yahow kaad qosol qosolka ku soo gasheen ee xaaladdiisu iminka idinla xumaatay, horta awowayaasheeda iyo xudunteedii baa yaallo oo waad aragteenna inaanaan ciyaar kaga tegeyn ee aanu ku dhammaanayno, idina aad ku dhammaanaysaan. Waase idinla xumaatay Ceergaabo inaad intaad qosol qosol lagaga qaadaan aan halkaa kaga marno, waa idinla xumaatay. Waana xaqiiqada runta ah ee loo tegey ee Ceergaabo maanta taallay Ceergaabadeedii ku tahay. Haa, sida caadiga ah dadka heer Ceergaabo iyo odayaasha heer Ceergaabo baaqa ay soo saareen oo ku saabsan arrimaha magaalada iyo waxa ka dhex socda ee dadka dhallinyarada ah wadaan iyo wax magaratada, odayaashu baaq bay ka soo saareen heer Sheekh Isxaaq ee halkaa jooga. Ilaa maanta habar kale oo cid kala sheegataa Ceergaabo ma dhex joogto. Waxaa la sheegayaa Warsangeli dadkiisii inay soo noqdeen, laakiin intaynu xaqiijinaa baynu barnaamijkeenna dambe kan ka dambeeya haddii Eebba ogolaado baynu iskaga soo warwaraajinaynaa, idinkuna ishaad nagu haynaysaa. Odayaasha halkaa waxay soo saareen baaq bay soo saareen heer Sheekh Isxaaqii halkaa joogay. Waxay la hadleen dhalinyarada magaalada, ciidamadana amar bay fareen. Ciidamada amarkay fareen waxaa weeye.
Dadka wax bililiqaysanaya ee guryihii uu ka qaxay Daarood baadhanaya ee wax ku qorqoraya idinka joojiyaan, ciidamaduna ay u madax bannaan yihiin tallaabo inay ka qaadaan, tallaabo ay ka qaadaan ciidamadu inay u madax bannaan yihiin. Odayaashuna ciidamada midaasay ka codsadeen. Waxay la qaateen odayaashu madaxda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa jooga ayay kulamo kala duwan la qaateen, oo arrintaa ayay la gorfaynayeenoo dabeedna ay la meel dhigayeen si ay arrintanu wax dhaqan gala u noqoto. Ayay odayaashu saraakiisha ciidanka arrintaa aad bay ugu adkaysa, saraakiisha ciidankuna arrinta tan aad bay iyana u soo dhaweysay. Waayahay, haddaba barnaamijku markuu halkaa heetinayo, horta kooxihii huwantahaa waxaa ku dhacday haantaa hurubla sida caadiga ah. Waa ku noqonaynaa barnaamijkeenii hore. Waxaan kugu idhi jifi jifi baa loo kala xalaaqay Dhulbahantaa, jifi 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 waliba halkii ku beegnayd ayay afka saartay, oo arrintii biriq biriqda iyo qosolka Ceergaaba waa nagaa joog mana aragta wixii waxay af libaax bay gashay bahashi. Sida caadiga ah bahashi af libaax bay gashay. Waa markii la arkay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa dambaabadaha iyo alaabta waaweyn ku raraya. Waa markii la arkay G36 oo hal dabala u soo dareertay. Waa markii la arkay SSB oo Habar Jeclaa oo iyana hal dabala u soo dareertay oo yidhi waxaanu nahay walaalo, bidix iyo midig, bidix iyo midigna lama kala qaadi kare, waa wax ka xaaraana oo muxarima. Horta midnimadiina halkaa Habar Jeclo iyo Habar Yunis midnimadoodu halkaa ku adkaato, ha ku joogto, waayo wax iska celintoodu waxay ku qurux badan tahay sidan. Laakiin markay labadoodu yooyotamayaan ee Garxaj ee Habar Jecel ee yayaya iyagaa beri yidhi kabay afka ku qaade, waxaa marka la shubo waa ceeb iyo fadeexad oo cadow badan ayaa ilmaadareyaalow ka faa'iidaysanaya oo ku dhiiranaya iyo dhammaan heer Sheekh Isxaaq. Anigu waxaan aaminsanahay ninka heer Sheekh Isxaaq ee ama Habara Wala ama Habar Jeclaa ama Habar Yunis ama Araba ama Ayuuba ama cidta kale heer Sheekh Isxaaq iyo dhammaan heer Somaliland ina weliba hiilkuu leeyahay oo hiilka uu meel kuula taagan yahay. Waa yahay, barnaamijkaa markaynu intaa kaga nimaadno, ilmaadareyaalo, waxaan idin wadaa barnaamij xasaasi ah. Halkan aan iminka ka sheekaynayey ee Fiqi Fuliyo, waxaan idinku idhi waa la kala xanaaqay oo la kala cadhooday oo bela dhacday oo laisku afgaran waayey oo qoloba jaha afka saartay. Haddaba raggii yaryaraa ee aan loo taag heli jirin ee odhan jiray meel baanu gelaynaa oo waxbaanu qabsanaynaa, qaar baa waxaa yidhi Somalilantii baanu ku noqonaynaa. Haahe, Somalilantii ayaanu ku noqonaynaa, aad nagu soo noqonina haddaad islaamka ku jirtaan oo aad shahaadataan oo aad nagu soo noqotaan, birtaanu ka hadlaynaa, birtaanu ka hadlaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi birtaanu ka hadlaynaa. Haddaad nagu soo noqotaan oo nin idinka soo noqdo oo laba idinka soo noqoto oo aad soo noqotaan oo 50 idinka soo noqoto oo 30 oo aad malaayiin technical la soo gashaan, wallahi birtaanu ka hadlaynaa sida caadiga ah. Waayo sii orod soo orod sii orod sii orod xaaladeennu maaha. Harti nacayb nagama aha, Dhulbahanta nacayb nagama aha, cid nacayb nagama aha, Warsangele nacayb nagama aha, laakiin war wixii qadiyadda dibindaabyeynaya dibindaabyeyn oo la imaanaya war inaga sii qaadaya ee inaga soo qaadaya, wallaahi baanayu imaanayn oo bilaahi baanayu imaanayn oo tollaahi baanayu imaanayn. Ciidamada SSB iyo G36 arrintaa way maqleen, waa ka xanaaqeen. Ha, sida caadiga ah arrintaa way maqleen, way ka xanaaqeen, waana noo soo gelinayaa. Saraakiisha ciidankee militariga waa u tageen ciidamada SSB, waxay ku yidhahdeen haddii ay soo gelisaan oo ay yimaadaan oo iyagaan saraakiisha ciidantu arrintaa shaqo ku lahayn oo aan ku jirin oo aanay soo dhoweyn oo aanay meellaba ka soo gelin, haddana nimanka la yidhahdo SSB iyo G36 afeef ay ka qabaan waa u tageen. Waxay nimankaas waa noo soo geli, ha, sida caadiga ah hanagu soo daynina, idinkuna hanagu soo hogaaminina, halkooda ha joogi. Dabeedna arrintaas waa arrinta ugu xasaasisan gobolka Sanaag. Ceergaabo waa Ceergaabo, oo haddii aad Ceergaabo colaad ku ogeyd, haddii aad islahayd Ceergaabo dagaal baa ka qarxaya, haddii aad islahayd belaa dhacasa, wixii ma jiraan. Oo war libaax fadhiya cidi uma dhowaato. Ilmaadareyaalow, hadda hadalkayga maqal, libaax fadhiya cidi uma dhowaato. Haddii maanta huwan ay ka kala xumaatay oo ka kala daadatay oo ay dib isu soo abaabusho oo aan Daarood ina ammaan gelin, waxaa dhici doona waxaanay maanta u fadhiyin, waxaanay ka soo kaban baa dhici doona. Waxaanad ogaataan xaaladaha gees walba lanagaga waday, Arab lagu weeraray ee halkaa Ceergaabo laga waday, inay tahay xaalad siyaasiyiinta waaweyn ee Dhulbahante iyo dowlado waaweyn oo gacansaar la leeyihiin ay ka dambeeyaan. Ilmaadareyaalow, arrintaa ogaada. Heer Sheekh Isxaaqow, arrintaa ogaada.
Ku baraarugsanaada, ildheer ku haya, ildhow ku haya, feejiga dheeraada oo gaara u lahaada sida caadiga ah. Arrintan waa arrin fog oo meel fog laynaga soo qaaday, waa duulaan fog, waa duulaan meel fog inaga yimi. Waa yahay duulaankaa iyo halkaa markaynu casharkaa yar ku hakino, raggaasu nimankaa laleeyahay waa soo gelayaan. Nimankaa SSB iyo G36 si adag bay uga hadleen, waar hanagu soo deyninaya ade. Xukuumaddu meel dheer bay iska taagtay, wadda aad martaan iyada waxa weeye halkan idinkama hayna bay yaahdeen. Haa, sida caadiga ah waxaa maraya halkan aan kuu sheegayo, waxaad la yaabtay yay noqon arrin aad u xasaasi ah. Huwanta maxaa soo eriyey? Maxaa inagu soo kaxeeyey? Maxaa faraha ka soo qaaday? Waa maxay nidaamkanu? Waxa weeye huwantu waxay arrintii ay ku soconaysay ee istiraamkii ay ku soconaysay bay u socon weyday. Haa, dabeedna waa taa beerka lagu soo saaray sida caadiga ah. Dhammaantiin iyo dhammaantiin barnaamijkan barnaamijka xiga arrimahaas iyo arrin ninkii kala footo ku saabsanaa iyo wuxuu ku dambeeyey ayaanu diiradda ku saarana. Waxaan ku leeyahay mar walba halkan isha ku hay waa Ilka Casoon la kulanti dambe oo xiisa leh. Waxaan u mahad celinaynaa asxaabta mar walba nagu xidhan ee malaayiinka ah. Aad iyo aad sida caadiga. Asalaamu calaykum.